Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xamaas iyo ururka Jihaadil Islaami oo goordhaweyto mowqif adag ka soo saaray qorshaha dhexdhexaadinta dagaalka Gaza ee la wado. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyadoo Alqasaamna war ay ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah howlgal qorshaysan oo ciidamo Israa'iiliyiina lagu galay Rafax, dhimashadii dhaawacna ay sheegteen in loogu geystay Alqasaam sida ay sheegatay. Xisbullah oo shaacisay in ay soo riday diyaaradda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyadoo ay korortay duqaymaha isku hayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla xadka waqooyi Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in saacaddan laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaallada. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada Israa'iil oo wacad ku maray inuu ka shaqaynayo in la rido xukuumadda Netanyahu. Ugu yaraan 30 tahriibiyaal ah ayaa ku dhintay xeebaha waddanka Yemen. Ruushkuna waxa uu xaqiijiyey in dhul hor leh uu ka qabsaday Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn caawa.
Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay awood u yeesheen in ay guri ku qarxiyaan ciidan Israa'iila oo ku gabanayay gurigaasi deegaanka xerada qaxootiga ee Shabuure loo yaqaano ee ku yaala koonfurta magaalada Rafax, waxaana halkaa ku dhintay baa leeyahay askartii, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya dagaalyanadiisa inay duqeeyeen xayndaabka guri kale oo ay askarta Israa'iiliyiinta ku jireen, waxayna la dhaceen gantaalada mootarka la yidhaahdo, waxaana ay isku dayeen inay badbaadiyaan askartii hore loogu laayay gurigaasi. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegtay inay gantaalka Yaasiin 105 ku dhufteen bulldozer ama cagaf cagafka nooca loo yaqaano D9. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen agagaarka masaajidka Alcawda ee bartamaha Rafax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in ay duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo xarun ka samaystay deegaanka la yidhahda Tel Al Sultan oo Rafax ku yaala, waxaana ay ka duubeen filimo ay ku sheegeen in ciidamadaasi iyo gaadiidkooda ay ku bartilmaameedsanayeen xerada qaxootiga ee Yabna ee koonfurta Rafax. Colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah, wararka maxalliga ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ku guul daraysteen inay difaacaan afar diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna oo lagu soo weeraray galbeedka Galiile iyo buuraleyda Golan, kuwaasoo la sheegay in ay dhaliyeen dab aad u xoog badan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay weerareen taliska ciidanka buuraleyda Golan degan ee loo yaqaano 210, waxaana lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la hubiyey ciidankaasi in daartii ay ku jireen bar ahaan la dumiyey, askarna ay ku dhimatay kuna dhaawacantay. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen diyaarad nooca loo yaqaano Hermes 900 oo ah midda aan duuliyaha lahayn oo Israa'iiliyiintu leeyihiin, iyadoo isu diyaarinaysa in ay weerarto deegaankaasi.
Suxufiyiinta deegaankaasi ku sugnaa ayaa sheegay inay maqlayeen diiwaanka ama wiishka dadka ku wargeliya in weerar ay soo socdaan magaalooyinka ku dhow dhow ee Israa'iil xuduudka waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in 7 weerar oo ka dhan ah xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo bartilmaameedyo inay qaadeen. Xisbullah ayaa sheegtay in ay weerareen talis dhowaan loo sameeyey ciidamo Israa'iiliyiina lana dhaceen diyaarado aan duuliye lahayn, waxayna xaqiijiyeen in si toosa taliskaasi loo burburiyey, ciidanka Israa'iilna qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen. Warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iili ayaa sheegaysa in dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil in uu noqday mid aan laga baaqsan karayn. Waxaa sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ay sheegaysaa, ayagoo soo xiganaya sarkaal Israa'iili oo ka tirsan xukuumadda, in ay muuqato in dowladooda ay wax badan, dowladda Israa'iil ay wax badan isku dayday dadaalka diblomaasiyadeed ee Faransiiska iyo Maraykanku ay wadeen. Hase ahaatee, bayaanada ka soo baxaya hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxay caddahay in aan laga baaqsan karin in dagaal Lubnaan lala galo. Wargeyska Maarif la yiraahdo ee ka soo baxa Israa'iil ayaa soo xiganaya Yaasir Bentu oo ah madaxa xisbiga la yiraahdo xisbiga hogaa. Halka aan ku celiyo, wargeyska Maarif ayaa soo xiganaya Yaasir Bentu, xisbiga uu hogaamiyo, waxaana ay sheegayaan in xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Netanyahu aynan ahayn qolo sii wadi karta maamulka. Xood Axranood ayaa soo xiganaya isla mas-uulkaasi oo sheegaya ilaa iyo hadda in Israa'iil aynan wax horumara ka samayn dagaalka ka socda Gaza iyo dagaalka ka socda jabhadda waqooyi. Netanyahuna awood uma laha inuu go'aan qaato. Waxaana muuqata Lieberman ayaa hoosta waxa uu ka xariiqayaa in xalka keliya ay tahay in doorasho deg dega la galo. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa ayadana Lieberman oo sheegaya in uu la kulmi doono Benny Gantz, kuna rajo weyn yahay in ay ku biiraan sidii xukuumaddan loo ridi lahaa uu Netanyahu madaxda ka yahay. Wargeysa Haaretz ayaa soo xiganaya diblomaasiyiin reer galbeed oo sheegaya in dhammaan wadamada reer galbeedka ee taageeraya Israa'iil ay bilaabayaan inay arkaan inaan la sii wadi karin in xukuumadda Israa'iil la taageero, sababtoo ah waxaa iscasilay baa laleeyahay mas-uuliyiintii golaha dagaalka ka midka ah sida Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot, oo waxayna in la taageero Israa'iil ayaa dhib noqonaysa. Diblomaasiyiinta ayaa waxay ku darayaan in wax kaloo haray aysan jirin oo go'aan qaadan kara, isla markaasna ay xiriir la leeyihiin. Waxa ay hoosta ka xariiqeen diblomaasiyiintaasi in xukuumadda mas-uuliyiinta ku jira ee midigta fog ah inayna wax xiriir la lahayn. Hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan gargaarka Falastiiniyiinta UNRWA ayaa sheegtay burburka gaaray Gaza in uu yahay mid aanan la qiyaasi karin. Kala bar guryihii marinka Gaza ayaa burburay. UNRWA waxay intaasi ku daraysaa in sanado badan ay qaadanayso in burburka la xaqo, waxaana ayadana dhib noqonaysa sida saska iyo dhaawaca xagga maskaxda ka gaaray dadka Falastiiniyiinta ah kasoo kabashadeeda inay muddo dheer qaadato. Wararka caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 30 Afrikaan oo soo galooti ah oo la socday doon ayaa doontoodii waxay ku degtay baa leeyahay xeebta gobolka Shabwa ee koonfurta waddanka Yeman. Hay-adda warbaahinta ee la yidhaahdo Mustaqbalka Yeman ayaa soo xiganaysa ilo maxalli ah oo sheegaya 30 soo galooti ah oo ka yimid Geeska Afrika in ay dhinteen kadib markii doontoodii ay ku degatay Algariif ku taalla degmada Radhum ee gobolka Shabwa. Ilahaas ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan doontu inuu lahaa nin Afrikaan ah oo dadka tahriibiye soo galootiga, waxaana saarnaa baa laleeyahay ilaa 250 qof. Weli wax caddayna lama hayo dadkaasi inay Yeman kasoo ambabaxayeen oo ku socdeen dalalkoodii iyo inay Yeman u qaxayeen.
Wararka waxaa sidoo kale ka mid ah in dagaalka Ukraine, Ruushka inuu sheegay inuu degmo cusub ka qabsaday Ukraine oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay wadaan inay horumar sameeyaan kuna durkaan dhulka ay cadowga hore u haysteen lagana xoreynayay tuulada magaceeda la yidhahdo Staromaiorske. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ay sheegeen in ciidankooda cirka ay duqeeyeen saddex difaaca cirka ah ee ku yaala gobolka Crimea. Waxaa sidoo kale la sheegay in duqeyntaasi lagu guuleystay in la bartilmaameedsado difaaca cirka ee la yidhahdo S-400 iyo labo ka mid ah difaaca cirka S-300 oo kuwa aanan kuwii duquube ah. Waxay sidoo kale sheegayaan in xukuumadda Ruushka ay isla markiiba demisay raadaradii. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in meel hubyaalana la duqeeyey.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega ah soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna Gaza. Howlgalkan waxaa laleeyahay wuxuu ahaa howlgal, sida khubaradu ay sheegayso, ciidanka Israa'iil dabin loo dhigay, dabankiina ay ku soo dhaceen. Waxaana moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey in xoogaga iska cabinta farsamo ay la yimaadeen, farsamadaasu ciidanka Israa'iil intii dabin loo dhigo halkaasi loogu gelayo. Rafax ayaa howlgalkan oo ka dhacay. Ma la oran karaa ciidanka Israa'iil arrimahaasi aad baa loo gacan sareeyaa marka ay timaado dabinka iyo siriqda loo iska dhigayo?
Sida ay hore u xuseen khabiiro military ah xagga Israa'iila, xirfadda iyo istiraatiijiyadda dagaal oo ay Israa'iil isticmaalayso Rafax iyo marinka Qasaba inayna ahayn mid munaasab ku ah ku dhufoo ka dhaqaaq. Xamaas iyo ururada kale dhowr goor ayay muujiyeen in ay khidado isticmaalayaan inay askarta ku hagaan, la dhacaan xabado fara badan oo nooca mootarka loo yaqaano, guryo oo hore ugu sii xireen miinooyinka iyo waxyaabaha qarxana ay ka agdhow yihiin. Markii dab fara badan ay askarta la kulanto, waxay ku cararayaan guryaha. Guryaha markay galaanna waa lagu qarxinaya. Qarxiskaas keliya lala sugi maaye, waa loo seexanaya. Haddana markii ay yimaadaan ciidankii wax badbaadinayay oo ay isku dayaan inay shaqada bilaabaan, cagafcagafyadoodii waxa ay keenaan ayagana waa la dab saaraya. Marka dhowr goor ayaa xaaladaasi ku dhacday. Tan kale, askarta Israa'iil u dagaalamaysa waxa weeye waxay isku halaynayaan oo keliya ciidanka cirka. Waa ka fogaanayaan meesha uu dab ka soo gaari karo, dhismayaasha oo dhan iyo meelaha burburka oo dhan waa ka fogaanayaan. Waxaana muuqata markii uu gabalku dhacona in Xamaas iyo ciidamadeeda kale ay godadka kasoo baxayaan oo ay askarta dabagal ku samaynayaan oo harsi iyo hoyi intaba u diideen. Marka xirfadani muddo badan ayay u shaqeynaysay, waana laga dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ayaa waxa ay isticmaalaysaa Xamaas iyo qolyaha kale gantaallo ay ku sheegeen inay yihiin u dhigmaan difaaca goobta ama sida artilleriga. Dhowr dhuumood afar dagaalyahano wata isu keenaya, qoryo darandooriga u dhacay ridayaan, qaar mootarra ayay ridayaan, qaar waxay ridayaan gantaallo kale.
Marka ciidanka soo galay meesha culays xoog la ayaa haysta.
Waaya, dhinaca diblomaasiyadda aynu eegno. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa goor dhowata yimid magaalada Qaahira. Shir jaraa'id u qabtay, wuxuu leeyahay waxaynu kasoo horjeednaa waxa la yidhaahdo dadka Falastiiniinta in la barakiciyo, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kaloo uu leeyahay Xamaas ayaa caqabad ku ah heshiis la gaaro. Isla markaasna wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa in cadaadis wadamada gobolka ay saaraan Xamaas. Sidee loo oran karaa Xamaas ayaa caqabad ah? Xamaas waxay dalbanaysaa xabad joojin daa'ima iyo ciidanka Israa'iil inay ka baxaan meeshaas. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa leeyahay waxay u codayn doonaan qaraarkii uu soo gudbiyey Maraykanka. Marka wadamada qaarkoodna waxay leeyahay waxay aaminsan yihiin in qaraarkan Maraykanku uga dan leeyahay ama aysan ku qornayn qodobo dhigaya dagaalka toosa loo joojiyey. Marka yaa la oran karaa marka caqabadu ay ku yihiin heshiiska?
Su-aashaas su-aal aada u raran weeye oo saddex jiha ayay leedahay. Jihada ah waa in cadaadis la saaraa Xamaas. Yaa Xamaas cadaadis saaraya? Wadamadan lala hadlayo, Masar, Qatar, ee dhexdhexaadiyaasha ee Xamaas mowqifkeeda hore ayaa u caddaysay, ra'yigii Israa'iil soo jeedisay way diiday. Maraykanka si cad ayuu mar kasta ula safan yahay Israa'iil. Cadaadiska uu sheegayo iyo howlaha uu sheegayo waa wax hore loo ogaa weeye. Yaa cadaadis saaraya? Masar cadaadis ma saari karto Xamaas, Qatar cadaadis ma saari karto Xamaas. Hore ayay u isticmaashay kaarkeedii ahaa waddankeena nooga guur. Waddanka guuristiisana yaa sidee loola xiriiraya Xamaas hadday guurto? Taas waa mid. Midda kale oo ah waxaa cusub hadalkiisa ka cusbaa markuu waraysiga bixinayay in uu Xamaas si toos uga dalbanayo in Maraykanka maxaabiista uu ka hayo Israa'iil, maxaabiista Maraykanka ah ee Xamaas ay haysato inay u soo dayso. Xamaas iyo waxay ku jawaabto waa sugaynaa, laakiin waxaa muuqata Israa'iil inayna hadda meesha ku jirin. Mas-uulkii ugu weynaa arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu dalbanayo inay Xamaas oo uu u yaqaano argagixiso in ay u soo dayso maxaabiis. Waa arkaynaa waxa ka dhasha iyo Xamaas waxay ku jawaabto. Tan kale ee la xiriirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Maraykanku wuxuu qaraar ka dhigay warqaddii ay soo gudbisay Israa'iil oo 48 saacadood gudihiis ee Xamaas diiday, oo aanan marnaba lagu ballan qaadin xabad joojin iyo inay ciidankeeda guranayso. Xamaasna waxay tiri waxaan yeelayna male, mana ka tanaasulayna mowqifkeena. Maraykanka wax allaaliya wuxuu Xamaas ka sheego, wadamada awoodda diidmada qayaxan leh sida Shiinaha iyo Ruushka waa ka dhergsan yihiin. Waxa weeye wadamada uu rabo inuu ka dhaadhiciyo oo qoraalkan qabyada ah uu diyaarsaday uu dhex wareejinayo, waxa weeye wadamo uu xodxodanayo codkooda. Laakiin haddii mar uu Maraykanku diyaariyo, waad ogtahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ismari waa xoog leh ayaa ka jira. Maraykanka dhowr goor ayuu diiday xabad joojin bini aadanimo in laga qabto Marinka Gaza. Marinka Gaza dhibaatada ka taagan, maxkamaddii dembiyada caalamiga ah weli waxay ka baarandegaysaa in madaxdii lasoo xiro. Waxaa sidoo kale cad in maxkamaddii cadaaladdana ay amartay in dagaalka bil gudaheeda lagu joojiyo. Dhowr maalmood oo kooban ayaa ka haray bishii. Uma muuqato inay Israa'iil u hoggaansanayso. Marka diblomaasi ahaan Maraykanka iyo ciddii Israa'iil taageersan waa go'doon. Dagaalkana hadda sida qaabku hadda u muuqdo, Israa'iil inay ku gacan sarreyso dagaalka iska daaye, ayadiibaa hadda qarka u saaran xukuumaddeeda inay kala daadato, oo waxaa laga baarandegayaa in lagu qasbo waddanka inuu doorasho gaaro aado, maadaama xirfadda iyo caqliyadda Netanyahu iyo taageerayaashiisa ay shaqayn laadahay. Intaa hadda anaga hawada ku jirno waxaa hadlayay wasiirkii ganacsiga Israa'iil. Waxaad moodaa inuu ku adkaysanayo mowqifkii uu hore u riixayay oo ah wax laga dharagsan yahay. Marka Israa'iil, Maraykanka safarkan uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe, dalalka uu leeyahay cadaadis ayay saarayaan Xamaas, waxa weeye Xamaas iyo dalalkaasi wax xiriir ah oo ama wada hadal ah oo kala dhexeeya ma jirto, marka laga reebo inay dhexdhexaadayaal yihiin loona arko inay dhinac u janjeeraan mararka qaar.
Waaya, iminka waxaa war soo saaray Xisbullah, waxaan ula jeedaa Xamaas iyo Jihaad Islaami. Waxay yidhahdeen heshiis kasta Waa inuu dhigayaa xabad joojin buuxda oo daa'ima iyo Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Marinka Gaza. Haddii halkaas ay istaageen, xitaa la leeyahay Maraykanku taas Israa'iil ku cadaadi maayo oo si fudud buu waxa ugu qoran hindisihiisa dagaalka in la joojiyo. Marka macnaheedu waxay tahay in meesha la kala joogaya mowqifka.
Dagaalkan sida keliya ku istaagay waxaa weeye rabitaanka Xamaas ee ah hadafyadii ay dagaalka u gashay oo meel mara. Haddii si kale loo dhigo, dagaalka Xamaas waxay aaminsan tahay Israa'iil in aynan marnaba heshiis ay saxiixday uu meelmar noqonayn. Iyadoo og ayay gashay heshiiskan, way ogolaatay bil ka hor, waa diiday Israa'iil. Hadda Israa'iil ama Maraykanka ay isu ooyeyso ama cid kale ay isu ooyeyso, Maraykanka iyo Israa'iil Xamaas waxba kama maqli mayso. Xamaasna xooggooda ayay meesha ku joogaan. Qodobadii Maraykanka sida qarsoodiga uga soo baxay, daawadayaasha HBN waan u sheegnay oo warbaahintii Israa'iil ay qoreysay, waxa weeye isdhiiba oo cad weeye, gacmaha gacanta saarta oo kale ay u dhigantaa. Waxa weeye Xamaas ka guuleysatay Israa'iil, xoog waxa uga qaadi weyday, uma muuqato inay isdhiibayso. Dowladda xigtana waxay u badan tahay ee Falastiiniyiintu yeelanayaan inay Xamaas hogaamiso.
Waaya, dhanka waqooyiga aan eegno, dagaalo culus baa maanta socda. Wararka waxaa ku jirtay diyaarad laga soo riday ciidanka Israa'iil. Waxaa la leeyahay oo weli warbaahinta laga qorayaa oo daawadayaasha aan usoo gudbin doonaa iyadoo barnaamija, gantaaladii loogu talagalay inay wax difaacaan ee Iron Dome ayagaba u baahan in la difaaco, waxbay tiri waayeen. Maanta ugu dambaysa waxaa la yidhi dhowr gantaal baa kasoo gudubtay oo waxay qaban waayeen xitaa diyaaradihii droniska. Warbaahinta Iiraan waxay leedahay Israa'iil waxay sheegeen saraakiishoodu in gantaalada ay ugu daran yihiin diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan Xisbullah. Xaggaas bal maxaa ka socda, maxaase la filan karaa?
Safka hore waqooyiga askarta saraakiisha ee jooga waa ka caageen dharka militariga inay gashtaan, waxay gashtaan dhar shacaba. Daaraha ay ku dhuuntaan waad ogtahay, deegaanadaasi dadkii ku jira o dhan waa barakaceen. Gaadiidkii waa laga cararayaa, sababtoo ah gaadiidkii waxaa burburinaya gantaallo khatar ah oo waxba aan ka reebin. Daaraha markay galaan daaraha lagu duminaya. Tan kale oo dhibaatada keentaa waxay tahay wax allaale iyo wixii raadaarra ay meelahaas ku lahaayeen oo wax ku basaasi jireen oo dhanna horaa loo burburiyey. Waxaad moodaa marka Israa'iil way ka booteynaysaa, waa dagaal baan qaadaynaa, xaggaan maraynaa, laakiin Xisbullah baryahan dambe dagaalku way kululeysay. Hadda waxay isticmaalaysaa hub markii uu dhaco dab weyn dhalinaya oo gubaya deegaamada iyo xarumaha cusub oo madaxtooyada loo sameeyo. Maxaa keenay in saldhig cusub taliska loo sameeyo? Isla markii saldhiggii la sameeyey oo raadare la daaray ayay duqeyn ku bilowday oo waxay leedahay bar ayaan duminay. Waxaa muuqata marka Xamaas dagaalkeeda ha joogtee, dagaalka ka socda waqooyiga iyo dagaalka xagga Ciraaq iyo Xuutiyiinta ka socda cid joojin karta lama arko. Furayaashana waxay jabka ugu jiraan ururka Xamaas. Haddii wadamada reer galbeedka ay fahmi karaan iyo haddii aynay fahmi karinba, xataa markabkii ugu horreeyey raaxada ee la afduubay, xataa haddii cid lagala xaalayo waxaa lagala xaalayaa Xamaas. Marka waxa weeye Xamaas oo argagixiso ah ma raba inaan la hadlo, nabad ayaan rabaa, xabad joojin ayaan rabaa. Soomaalidu waxay tirahdaa baroorta orgey ka weyn. Israa'iil oo jabtay ayaa guul waxaa loogu raadinayaa khayaano diblomaasiyadeed, handadaad, gacanka maroojin la isticmaalayo wadamada lagu sheegaya inay dhexdhexaadyaal yihiin, wax allaale iyo wixii suuragala. Laakiin sida lafagurayaasha reer galbeedka ay hadalka u dhigayaan, Maraykanka waxaad moodaa meeqaamkii oo caalamka u lahaa in ay dhib ku tahay inuu tartiib tartiib u degayo. Xamaas ayaa Ilaahay ku salladay oo Israa'iishii 70-ka iyo dheeraadka sano la barataariyey, reer galbeedka ay barataariyeen, waxaa muuqata ee xoogga ku noolayd in hadda ay xoog iyo maciin bidayso in lagu badbaadiyo diblomaasiyad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno war kale oo arrimahaasi ka duwan. Ukraine waanu imaan doonaa, laakiin saacadihii ugu dambeeyey doorashooyinka Yurub ee baarlamaanka Yurub Isbeddel weyn baa ka dhacay. Xisbiyadii midigta fog ama xagjirka ahaa baa soo wada baxay. Arrintan maxay uga dhigan tahay? Dad badanoo Soomaaliyeedna waa ku dhaqan yihiin xisbiyadaasi. Waa xisbiyada aadka uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah, dadka Muslimiinta, ficilada lagu tilmaamo cunsuriyadana ku dhaqma. Isbeddelo weyn baa dhacay. Maxamed, maxaa ugu dambeeya halkaas?
Saddex wadan ayaa ugu daran: Faransiiska, Jarmalka iyo Austria. Xisbiyadii talada dalka hayay oo codadkii ay heli jireen bare ayaa la dheereeyey. Xisbiyadii xagjirka ahaa ayaa ka soo baxay dhanka Faransiiska, Jarmalka iyo Austria. Waxayna muujinayaan in siyaasaddii dowladihii wax xukumayay ee dadku naceen. Hadda waxaad moodaa inay fursad helayaan xisbiyadii awal caqlabiyadooda ee aadka u yarayd. Kuwo kale saacadda ayay kasii baxayaan, sidii xisbigii deegaanka u ololeyn jiray, Green Party la oran jiro oo kale. Kuraastiisii waxaa qaatay xisbiyada xagjirka. Waxaana muuqata marka doorashada rasmiga ah la gaaro ee dalalkaasi in xisbiyadani laga yaabo inay xukunka kusoo noqdaan. Waxaa hadda bisha soo socota 5-teeda Britain laga qabanayaa doorashadii, waxaana laga yaabaa in xisbiga talada haya Conservative-ka inuu kuraas badan lumiyo. Waxaa keenaya waxa weeye isbeddelka dhaqaalaha, dhaqaale xumada, dadkii oo ka niyad jabay dowladda iyo dowladihii reer galbeedka loo arko inayn siyaasad madax bannaan lahayn oo ay ka shaqaynayaan waxaana dadka dan u ahayn.
Waaya, aan kusoo gabagabayno Ukraine. Shalay Ukraine waxay sheeganaysaa inay duqaysay 600 oo kilomitir gudaha Ruushka. Hub fara badan baa la siiyey. Maraykanka waxay yidhahdeen iyo Faransiiska, hubkeena waa isticmaali kartaa oo ku duqayn kartaa gudaha Ruushka Ukraine. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa warkeena ku jirta dhul horna laga qabsanayo. Dhinacaas ma la oran karaa timirtii hore dib loo bay arrintu maraysaa?
Su-aashaas jawaabteeda, madaxweynaha Ruushka oo suxufiyiin reer galbeeda u warramayey ayaa waxa uu sheegay maxaabiista laga hayo waddanka Ukraine inay gaarayso 6300. Ruushka maxaabiista laga hayo ee gacanta Ukraine ku jira waa 1300. Waxaa kaloo uu sheegay bishii dhaawaca iyo dhimashada ku yimaada askarta Ruushka aad ayuu u yaryahay marka la barbar dhigo askarta Ukraine. Waxa uu sheegay in bishii 50,000 oo askari, askar ku dhow, in ay dagaalka ku dhintaan. Waa bilihii ugu dambeeyey. Dagaal sidaasa Ukraine ma sii wadi karto. Marka reer galbeedkan ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin waxay u isticmaalayaan Ukraine inay hubkooda ku tijaabiyaan. Barnaamij gaar oo aan ka sameynana daawadayaasha ayagaa fiirsan doona oo wargeysyada Ruushka mid ka mida lagu qoray. Waxaa muuqata Ukraine ma sii jirayso. Waxaa laga baqayaa marka dagaalka inuu ballaarto. Ma laga yaabaa Ruushka xadgudubkan ay Ukraine sameynayso iyo hubkan loo ogolaaday ridada dheer ee Ukraine ay ku isticmaalayso waddanka Ruushka gudihiisa in Ruushka uu ka caraysiiyo oo Ruushku ay qaadaan saansaan ku gud oo ay weeraraan siday hore u ballan qaadeen wadamada reer galbeedka ee NATO ku jira? Waxaasoo dhan waxa weeye wax il gaara lagu hayo weeye. Xaajada aad ayay u muraqsan tahay, Ruushkana aad ayuu caraysan yahay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayoo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.